Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaatu calaa rasuulillah. Marka hore ma inta ka salaamay TV-ga Warteerka Arlaadi oo marwalba teegan horumarinta luqadda Mayga. Ciida mahadsanta. 8dii maalmood ka dambeysay may baarlamaankan ku heldhanay dood eedan kul, taasoo dhex maraasi xildhibaanada iyo wasaaradda maaliyadda. Sida la socotaan, miisaaniyadda 6da bilood hadda dambeysay may ka shaqeeysay miisaaniyad ku meel gaar ah, taasoo waqtisha geeka ka ekaaytay, mayna muhiim ahaaytay wadanka inay geeka weeldhada ama la ansixiyo miisaaniyad sax ah. Guud ahaan, si la socotaan, miisaaniyadda may waa wadanka may ka dhisanyaa miisaaniyad, miisaaniyad la'aanna ma shaqeeyas. Mudanaalka ciidan dadaaleen, juhdi badan la geliyay, qaladaad badan ka jiray, laakiin saas etana meel laka doorbiday in geeka la ansixiyo miisaaniyaddaas, kadibna lakanagado guddi kumeel gaara la sameeyey iyo guddigii hordhaan shaqeeyay hana soo si guud han ka shaqeeyi doona miisaaniyadda, kadibna baarlamaanka kanaga doona. Laakiin si muhiimadda hayti geeka fursad u haysanaay in la ansixiyo miisaaniyadda, baarlamaankana ansixi geeka. Ana si aan ila muuqato maya baarlamaankii hore, baarlamaankii 10aad ee waajibaadkii islaahay gududo waaye in hadda laku doodona ama dib lahanagona wadanka danka jirta, laakiin may muhiimadda haytay baarlamaankii 10aad waajibaadkiis gududu waaye inuu geeka baarlamaanka 11aad isdhex sheeno may ansixin iyo ku doodan. Socotaan dadka inka badan oo doodo kuwaday ma hayna baarlamaankii 10aad oo waajibaadkiisa gududu waaye. Qaladu miisaaniyad qaladka dhiyahay ama kokooy xildhibaanada ama hogaankii markaas baarlamaanka hogaamiyay, laakiin may caddeyn ini oo si caddeynta isoo diideen wasiirka leeyba in ansixi istaambooyin iyo meeshan waa caddeyn ah, laakiin baarlamaankiina ka dooday, baarlamaankiina horeyna may ka doodahay ini wal miisaaniyad adbalinshaan. Marka guud ahaan may qaladka may lahaayay baarlamaanka 10aad iyo aaminsan inay qaladka kokooy iyo guddiga kolley inta badan kolley qaladaadka lama berba la istusay. Ma rajaynaya wasiirka kooyi doona inay shaqo intaal oo tilaabooyin badan isu aan ka degdegi jirin isan ka degdegi korin. Si la socotaana baarlamaanka isbeddel weyn ka dareero oo dad oo furno oo aqoontiyoona sareyta inay baarlamaankii hadda wada galeen. Marka may rajayi doona ini walaahi horan dhihi doona haddii Ilaahay ero.